عداد كل ساجد وركع.
Xarunta barashada iyo baridda culuumta diinta Islaamka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, xeryaha Dhadhaab, ayaa lagu qabtay munaasabad maamuuskeedii sarreeyo, taasi oo loo qabtay qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhameeyey kitaabka Minhaajka ah. Waxaa xusid mudan, kitaabka waxaa akhrisay Sheekhad Saciido Aadan Macalin Xasan, taasi oo qaadatay doorkeedii hooyanimo uga aadanayd diinta Islaamka. Waxa ay in muddo ah barid iyo barbaarinba ku waday qaar ka mid ah gabdhaha jecel diinta Islaamka, kuwaasi oo maanta ka aflaxay. Sheekhad Saciido Aadan Macalin Xasan oo ka mid ah mashaa'ikhda gabdhaha far-ku-tiriska ah ee ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Sheekhadda iyo mashaa'ikh kale oo gabdha ah. Sheekhad Saciido ayaa dhabarka u ridatay doorkeedii hooyanimo inay soo saarto jiil gabdha ah, kuwaasi oo maanta loo qabtay munaasabad ay kusoo afmeerayeen kitaabkii Minhaajka ah. Doorka Sheekhad Saciide ay ka qaadatay diinta Islaamka iyo gabdhaha kale ee la midka ah xaruntan barashada iyo baridda diinta Islaamka ee uu maamulo caalimka weyne Sheekh Cabdisalaan Maxamed, doorka ay ka qaataan baridda iyo barashada diinta Islaamka hooyooyinka iyo gabdhaha ku xiran. Waxaa arrimahaasi oo dhan faahfaahin dheeraad ka siiyey Galeyr TV Sheekh Maxamed Nuur oo ah afhayeenka mudarisiinta xarunta barashada iyo baridda diinta Islaamka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu kaan keenay, noona suurtogeliyey inaan ka qayb galno xalfadda khatinka kitaabka Kitaabka Minhaaju Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin lilimaami Annawawi raximah Allahu tacaala, ay noo akhrinaysay mudarisadeenna weyn, mudarisad Saciida Aadan Mucalim Xasan. Anigoo ah afhayeenka mudarisiinta xarunta sheekheenna Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale, waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga weyn Galeyr TV iyo waryaheenna. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mudarisadeenna weyn oo halkan noogu gabagabaysay, noogu soo dhammaysay kitaabkii weynaa ee Minhaaju Daalibiin, mudarisadeenna Saciida Aadan Mucalim Xasan, iyo ardayda oo aad arkayseen oo aad u tirada badan oo halkan ugu dhammaaday kitaabka Minhaajka, in badanna usoo dhabar adeegay doorkaani min safiina laga soo bilaabo ilaa halkan laga soo gaaro. Waa guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaan gabdhaha muslimiinta, gaar ahaan gabdhaha xaruntan wax ka bara kana barta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sheekheenna weyn oo in badan usoo dhabar adeegay, laga soo bilaabo ilaa 2008-dii ilaa xilligan aan joogno xaruntan waxbaristeeda waa marnaba faaruqin. Waxaa jiro gabdho aad u tiro badan oo mudarisaad ka ah xarunta oo daraaseeya funuunta kala ah fanniga fiqiga, fanniga caqiidada, fanniga cilmu tasawufka, saddexda fanni oo farduucaynka ah oo qofka muslimka inuu barto laga maarmaan ay tahay, ha weynaado ama ha yaraado. Gabdhahaas mudarisaadka ah waa 16. Mudarisadda ugu horeyso waxaa weeye mudarisadeenna oo hadda kitaabka halkaa noogu gabagabaysay, khayr Allah ku jazeeyo, Saciido Aadan Mucalim Xasan, oo funuuntaas daraasaysa doorkii koowaad oo minhaajka hadda marinaysa safiina laga soo bilaabo ilaa minhaaj. Waxay soo daraasaysay kitaabka safiinaha labadiisa qaybood, Safiinatu Naja iyo Safiinatu Salaad. Waxay kaloo daraasaysay kitaabkii ku xigay oo ahaa Gaayat Likhtisaar oo ku caanbaxay Abishijaac. Waxay kaloo daraasaysay kitaabka Ibnu Qaasim. Waxay soo akhrisay kitaabka Anwaar Zubad oo hadda minhaaj ay ku keentay. Waa doorkii koowaad. Doorkii labaadna wuxuu soo marayaa Kitaabka Abishijaac hadeertaan ardayda loo wado. Waxaa kaloo mudarisaadka ka mid oo xarunta wax ka daraaseeyo mudarisad Abshiro Muxiidiin Axmed. Waxaa kaloo mudarisaadka ka mid ah mudarisad Abyan Nuur Xasan. Waxaa kaloo mudarisaadka ka mid ah mudarisad Canab Cabdulaahi Maxamed. Waxaa kaloo mudarisaadka ka mid ah mudarisad Mahado Xasan Mahado Xuseen. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisaadka saddexdaas fanni ah hore usoo xusay daraaseeyo mudarisad Ruqiyo Nuur. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisad Nuurto Nuuro Xuseen Cabdulaahi. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisad Faadumo Sahro Sheekh Cumar. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisad Saynab Xuseen Cabdulaahi. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisad Ayaan Cumar. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisad Kiin Cabdi Cusmaan. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisad Ubax Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisad Zaytuun Xuseen. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisad Xabiibo Daahir. Waxaa kaloo ka mid ah mudarisad Sucaado Axmed Maxamuud. Marka gabdhaha dadaalkaas tirada badan bay soo bixiyeen, ayadoo la joogo wakhtiga adag oo la marahayo oo ummaddii ayna diinta aad u jeclaynin. Marka barid iyo barisba way ku dadaaleen, khayr Allah ku jazeeyo. Waxaana leeyahay sii wada, sii kordhiya ziyaadadaasi. Rikoor badan baa yaallo gabdhaha looga fadhiyaa inay jebiyaan. Waxaa ka mid ah ragga daraasada meesha wax ka daraaseeyo ragga ah in la helay mudaris 19 jir ah Irshaad dhammeeyey, min Safiina laga bilaabay ilaa Irshaad daraaseeyey, uuna dhegaysanayo loo dhameeyey arday 17 jir ah. Marka gabar 19 jirad ah oo Irshaad ka dhammaysay baa gabdhaha looga fadhiyaa. Iskoorkaasi baa u degan, insha Allahu tacaala. Soo dadaala, khayr badan Allah idiin siiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.